Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Risaala. Saakay qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaabka ka yimid Jubbaland iyo Hirshabeelle ay culeys badan soo saareen maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta Jabuuti ugu qaybgalaya shirka madaxeedkaan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo shir deg deg ah ka yeeshay ammaanka deegaanada Galmudug. Madaxweyne Laftagareen oo dowladda Soomaaliya iyo in laga fogaado colaad laga abuuro gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay askartii shalay ku dagaalantay qeybo ka mid ah Muqdisho. Mareykanka oo Ruushka ku eedeeyey inuu weerar internetka ah ku qaaday xarumaha xogta lagu keediyo ee dalkiisa. Iyo wararkii ugu dambeeyey mudaaharado ka socda dalka Suudaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka Diseembar sanadka 2020-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Maxamed Cabdi, anigoo Raxme Maxamed ayaa saaka idiin waramaya. Galmudug ayaa sheegtay in Shabaabka ka yimid Jubbaland iyo Hirshabeelle ay culeys badan soo saareen maamulkaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa shir deg deg ah ka yeeshay ammaanka deegaanada Galmudug. Waxaa wararkaasi inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweyne ku-xigeenka ah dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bilihii lasoo dhaafay ay culays weyn soo saareen deegaanada maamulka Galmudug xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka qaybgalayay barnaamij ka baxayay idaacadda VOA da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Galmudug ee culays weyn soo saaray, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay ay kusoo qulqulayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka yimid deegaanada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay sidoo kale in markaasi culayskaas ay keentay inay fala amni darro ka abuuraan deegaanada Galmudug oo ugu dambeeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan goob loogu diyaar garoobayay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Awood badan ayay gobolkani soo saareen oo iyagoo gurmadka ka helaya ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hirshabeelle wixii ka joogay inay soo gudbeen baan xogta ku haynayo dhanka Galmudug ku aadeen, balse howlgallo ballaaran oo ay Galmudug samaysay aad baa loo dejiyey, dhib badanna waa kasoo gaaray. Xanuunkii howlgalladaas weeye hadda waxay u samaynayaan qaraxyada iyo isniidaaminta ay u samaynayaan. Galmudug shaqo fiican ayay ka qabatay Al-Shabaab. Hadda meel ku dhow Ceelbuurna waa joogaan ciidamadeena, meel la yidhaahdo Bacaad Weyn meel ka shisheyso oo dhankan Xareer Dheere ahna ciidankeedna waa joogaan. Dagaal daily ahna halkaas waa ka dhacaa. Dhawaanna waxaan rajeynaynaa insha Allah degmooyinka kooban ay naga haystaan inaanu ka xoreyno. Deegaankan wuxuu caan ku yahay dagaalka Al-Shabaab, waa ka daacad. Al-Shabaabna uma barbardhigi karaan ciidamada Galmudug iyo shacabka Galmudug. Inay tuugaaleysi iyo qarax iyo qof isnidaamina ay lasoo galaan maahane ciidan toosa ama dagaal foolka fool Al-Shabaab awoodooda maahan inay la galaan ciidamada Galmudug.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay shir deg deg ah oo looga hadlayay ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolkaasi Mudug oo maalin ka hor weerar saraakiil lagu dila qaraxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi. Sidoo kale waxaa shirkaasi guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shirka ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirkaas looga hadlay, waxa uuna sheegay in laga soo saaray laba qodob oo ugu muhiimsan, kuwaasoo ah sida loola dagaalami karo ururka Al-Shabaab.
Runtii qorshe iyo talo xooggan ayaa meeshaas nooga timid, waxaana ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ka yimid Xamar ee wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo maaragtay taliyaasha ciidamaduba ay runtii maantay ay sharaxeen qaabka cusub ee loola falgelayo argagixisada deegaamadan ku dhuumaalaysata Galmudug ee mar walbaba labeenta ummadda dhibaatada u geysata. Sidoo kale Galmudug maamulkeeda, madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kaleba ayaguna qorshahooda ay kula tacaalayaan arrintaas. Labadaas qorshe oo isku dhafanna sidii loogu howlgeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka jirtay ama kusoo laalaabtay falal amni darro, iyadoo bishan markaasi horaanteedii lagu dilay deegaanada Galmudug saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo dilkaas la sheegay in la xiriirta aanooyin qabiil. Ha yeeshee maalin ka hor qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ee Galmudug lagu dilay saraakiil ka tirsanaa militariga Soomaaliya oo uu markaasi ka mid ahaa taliyihii qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug ka howlgasha.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta Jabuuti uga qaybgalaya shir madaxeedkaan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD. Waxaa ka waramaysa warkan wariyeyna Shukri Caabi Cabdi.
Maanta oo Axada ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti uu ka furmo shir madaxeedka dalalka IGAD, kaa oo sanadkan looga hadlayo laba qodob oo muhiim u ah wadamada Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo xalay gaaray Jabuuti ayaa shirka ka qaybgeli doona, waxaana looga hadlayaa xaaladda guud ee dalalka IGAD, iyada oo si gaar ah diiradda lagu saari doono khilaafka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo saameynta wadamada IGAD uu ku yeeshay xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer ka jeedin doona shirka ayaa ka hadli doona xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka xoogeystay ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, Kenya iyo saameynta oo cudurka COVID-19 ku yeesha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa isna dhankii waxa uu ka hadlay shirkaasi waxa diiradda lagu saari doono.
Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkata ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo waddamada IGAD sida ay uga tabaabshaysteen, qodobka saddexaad arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad.
Madaxda kale ee dalalka IGAD ayaa si kulal uga hadli doona waxa ay uga doodi doonaan khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo dadaal fara badan ku bixin doona sidii xal looga gaari lahaa khilaafkaasi. Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore warqad ashtaka ah oo ka dhan ah Kenya u dirtay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook oo xilligan ah guddoomiyaha IGAD, taa oo ay ka dhalatay in la qabto shir degdeg ah oo arrintaa iyo xaaladda kale ee wadamada IGAD dhexdooda ka jira looga hadlayo. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga la socda ayaa waxay kulan duceedyo la qaadan doonaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah IGAD si loo xoojiyo doorka dalkeenu uu ka qaadanayo qorshahayaasha wadajirka ah ee heer gobol, kuwaa oo ku dhisan wax wada qaybsi, iskaashi dhaqaale iyo weliba amni iyo siyaasad.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ugu baaqay in laga fogaado colaad laga abuuro gobolka Gedo. Waxaa faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Waxaa sii xumaanaya xaaladda magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo, waxaana ka soconaya guluf colaadeed iyo is-abaabul ciidan. Maamulka magaalada Mandheera ayaa xaqiijiyay in magaalada laga dareemayo is-abaabul ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidanka Kenya. Waxa ayna sheegeen inay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo labada shacab ee Beled Xaawo iyo Mandheera. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland ayaa waxa uu xaqiijiyay in ciidamo ugu yimid dhanka Dhobley iyo Ceelwaq ay soo gaareen ciidan uu hogaamiyo oo ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo uu sheegay in muddo sanad ku dhow ay dusha ka fiirsanayeen dhibaatooyin uu sheegay in ay ka jiraan magaalooyinka gobolkaasi Gedo, haatana qorshahoodu uu yahay sidii ay dib ay ugula wareegi lahaayeen magaalooyinkaasi, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo iyo dhanka Mandheera oo la sheegay in guluf colaadeeda laga dareemayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay inaana lasii xurinin xaaladda laguna dhammeeyo wax walba wada hadal iyo isfahan. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa muujiyay in xilligan aan loo baahnayn in lagu hanjabo dagaal dhex mara ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya halkii lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Waxaan inta fariin uga dirayaa mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horreeya saaxiibkay walaalkay Madaxweyne Axmed. Madaxweyne Axmed, waa kaala shaqaynaynaa nabadda, waa kaala shaqaynaynaa Jubbaland sida ay Jubbalanteeda kusoo noqon lahayd, dadkaas walaalahan ay ku wada noolaan lahaayeen. Umana baahna maanta in dad walaal ah oo dambe ay xabad isku ridaan oo la yidhaaho ciidan baa soo socday intuu ku soo socdaa, intii horaa nagu filan. Marka insha Allahu tacaala waxaana jeclahay inaad nala qaadan doontaan idinka reer Jubbaland, annaga reer Koonfur Galbeed ahna aan isu xilqaami doono. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mas-uuliyad gooni iska saarno dhawaaqii dadkii konsaanka qabay ee siyaasiyiintii Soomaaliyeed ahaa ee gobolka joogay Xamar oo cabashada ka qabay doorashooyinka, una baahan in la isku qanciyo oo la wada hadlo. Ayadana sidaasoo kale waa tii aan horey u ballanqaadnay, waa u istaagaynaa ayadana. Waxa noogu muhiimsan oon rabnana waxay tahay sidii horeyba ay u ahaan jirtay inay doorasho dhacdo, nabad ku dhacdo, wakhtigeedina ku dhaco, ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana uu noqdo. Marka doorashada meeshii ay ka bilaaban jirtay.
Maalmihii lasoo dhaafay ee xaaladda magaalada Beled Xaawo waxay ahayd mid laga dareemayay xiisada colaadeed kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dalkaasi Kenya. Kenyana ciidamo fara badan soo dhoobtay dhanka xuduudda magaalada Mandheera, sida uu xaqiijiyey maamul ku-xigeenka magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Kenya ay keentay ciidamo aad u fara badan, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay shacabka ku nool magaalada Mandheera. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay xakatay isku socodkii shacabka labada magaalo ee Beled Xaawo iyo Mandheera oo sanadihii ugu dambeeyay ahaa kuwo aad isku socodkooda u wanaagsanaa. Si kastaba xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo iyo Mandheera, ayaa laga dareemayaa dagaal inuu ka dhaco halkaasi una dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa hogaamiya wasiirka amniga maamulka Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay askartii shalay ku dagaalantay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa xalay la kala dhex dhigay ciidamo kale oo ka wada tirsan kuwa dowladda, balse qaab qabiil u abaabulan oo shalay ku dagaalamay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa waxaa si gaar ah ugu dhacay oo ugu dhexeeyey sarkaal lagu magacaabo Ismaan Xaadoole oo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sarkaal kale oo lagu magaciisa lagu soo koobay Joore oo ka tirsan milishiibiyada gobolka Banaadir, waxaana ay isku haysteen dhul kaawo laga qodo oo ku yaala degmada Kaaraan. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo horkacayay Jenaraal Gacmo Duule oo ka tirsan saraakiisha ciidamada milatariga ayaa la geeyey goobihii ay ku dagaalameen labada ciidan iyaga oo sugaya amniga. In ka badan 10 ruux oo isugu jira askar iyo shacab ayaa ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay degmada Kaaraan, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale jirtay guryo ku gubtay qoryo baasuukaha loo yaqaano oo ay isku adeegsanayeen labada ciidan. Wararka saaka aan ka helayno xaafadda ku teedsan xeebta degmada Kaaraan ee shalay uu dagaal ka dhacay ayaa waxay tahay mid degan oo saakay si caadi ah ay dadka iyo gaadiidka u adeegsanayaan.
Baarlamaanka Carabta iyo aqalka sare ee baarlamaanka Masar ayaa dhaleeceeyey qaraar kasoo baxay baarlamaanka Midowga Yurub ee ku saabsan duruufta xuquuqda aadanaha ee dalka Masar. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa Jimcihii qaraarkan uu soo saaray ku dhaliilay xaaladda xuquuqda aadanaha ee kasii daraysa ee Masar, wuxuuna ku baaqay in si qoto dheer ah dib loogu eego xiriirka Midowga Yurub iyo weliba ay la leedahay dalka Masar. Qaraarka uu soo saaray baarlamaanka Yurub wuxuu dhaleeceeyey sida aanay dalalka ururka xubnaha ka ahi ugu hoggaansamin xayiraadii la saaray in Masar loo dhoofiyo qalab ay u adeegsan karto inay ku dhibaateyso shacabkeeda. Sidoo kale wuxuu qaraarku si cad u tilmaamay xadhigga xubnihii bilaabay ololaha xuquuqda shaqsiga ah. Waxaa sidoo kale qaraarkaasi Masar ka dalbaday in ay u hoggaansanto Xeerarka caalamiga ah ee dadka xiran u fasaxaya in ay la xiriiraan qareenkooda iyo eheladooda, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in xukuumad kasta ay baarto eedaha soo baxa ee ah in si xun loola dhaqmo ama la jir dilo dadka maxaabiista ah. Waxaa kale uu qaraarku mar kale ku celiyey baaqii hore ee ahaa in laga maarmaan ay tahay in si xaqiiqo ku dhisan loogu gungaaro dilka oo ah waa nin cilmi baare ah oo Talyaaniga u dhashay ayaa lagu dilay magaalada Qaahira 5 sano ka hor. Sidoo kale wuxuu qaraarku ku nuuxnuuxsaday in ay mas-uuliyadda soo qabashada dambiilayaashii dilka geystay ay tahay mas-uuliyad sidoo kale saaran Midowga Yurub. Masar ayaa bishii hore dabyaaqadeedii sheegtay in la hakiyey baaritaankii lagu hayay arrintaasi, waxaanay xiriirlinta dalkaasi sheegtay in aan ilaa iyo haatan la gaarin cidda dishay ninkaasi u dhashay Talyaaniga. Ha yeeshee xeerlaalinta Talyaaniga ayaa falkan ku eedeysay afar askari oo ka tirsan nabad sugidda Masar oo jirdilay qoortana ka jaray cilmibaarahaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, waanaga intaa warkii subaxaad kala socoteen